Dadka caqliyatul milyaneer leh amba caqliga milyaneernimada leh, caqli curunta leh, wuxuu yiri Ustaad Xamse Xabiib Xuseen, koorskiisaan ka qaadanay markastaan sheegaa ustaadka, taasina waa mahadnaq bay iga tahay in dadkaas ay gidaar walba ay joogsadaan ay ka arkaan fursad ganacsi. Waa labadii duhurnimo, kuleyl ma dareemisid, bleed climatiseur socda, qabow waa socda. Productive Ramadan oon insha Allah saddex xashadood baan lasoo degay shalay oo Ramadaanku bisha.
Kasta yaala luqadda Carabiga. Gudaha kale ama daaradana waxaa yaala luqadda Faransiiska, Ingiriiska iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Walaalayaal, maanta muuqaal cusub ayaan isoo diyaariyey. Maktabadan Jabuuti ku taala ee maktabadda ugu weyn Jabuuti ayaabaan tegay oon soo qoray si aan bisha Ramadaan aan waqtigeyga ku qaato intaan looxa iska fadhin lahaa, aan dhulka iska maalaacin iska joogi lahaa. Markaan maktabadiisa soo galay, waxaan galay halkan oo ah meeshii la iska diiwaan gelinayay. Markay warqad bay dhiibeen aan buubuuxiyey, ay arkaygii ID kaarkayga qaadeen. Intii yaradan sugayay halkan aan yar joogay. Markay waxay ii dhameeyeen ayaan iska sugay in yar, kaar yar bay siiyeen, ID card aan ku soo gali karayo xilligan doono iyo waqtigan doono, gaar ahaan waqtiyada la shaqeynayo iyo saacadaha la shaqeynayo. Markii aan dhameeyey, aan gacanta ku dhigay bahalkii la ii sameeyey, ID kaarkii yaraa aan kusoo geli lahaa maktabadan, waxaa la ii sheegay in dusha sare loo baxayo oo halkaas ay maktabadu jirto. Markaan halka sare aan soo koray ayaan, Allah mustacaan, daaradan weyn aan usoo gudbay. Dushan sare waa maktabad meesha kutubta lagu akhrisanayay, masaajid, Allah mustacaan. Halkaa yarna waa meel yar oo iskaga nasan karaysid xilligaad wax badan aad soo akhrisid. Albaabka horena waa hool weyn oo loogu talagalay konferensyada oo dad badan qaadi kara. Daaradda waa halkii hoose aan kasoo kornay ama kasoo galnay. Markii aan xoogaa aan joogay, waxaan galay maktabadda qaybtii buugta lagu akhrisanayay, oo ah meesha aniga intaan aan meesha dhex joogay aad iyo aad ii soo jiidatay, oo kama maqnaa Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo inta xabadda aad arkaysid maahane in kale oo badan ay yaaliin. Allah mustacaan, kutub kale oo fara badan oo luqado kala duwan ku kala qoran ay yaalaan maktabadan. Kuwan aan dhex joogay intooda ugu badan luqadda Faransiiska ayay ku qornaayeen. In ka mid ah waxay hayeen inta dugsiyada lagu dhigto iyo in kale oo la iska akhrisan karayo. Meeshan waa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka alxamdulilah, waqtigeygana intii aan ku qaatay kuman khasaarin. Waa meel waqtigaaga haddaad ku qaadatid aad wax badan aad faa'iidaysid, aad wax badan aad baranaysid, lianna buuq ma jiro. Markii waxaan soo galay kadib maktabadda qayb ka mid ah oo qol ay yaaleen kutubta ku qoran luqadda Carabiga. Luqadda Carabigana waa luqad aad iyo aad ay dad badan u xiiseeyaan inay wax ku akhriyaan, ay dhigtaan, ayna bartaan, ayna fahmaan. Marka kutubtan waa kutub wallaahi aad iyo aad iyo aad kuu soo jiidanaya markaad dhex gashid. Alxamdulillaah, waxaan qorshaystay inaan toddobaadkan horta aan laasimo imaatinkiisa maktabaddan, inaan imaado had iyo jeer. Marka haddaad jeceshahay inaad akhriska aad bilowdid amba tahayba qof akhriska ku dheereeya oo wax badan akhriya, meeshan meel kaaga habboon oon isleeyahay way jirtaa ma garanayo, lianna xaafadiina waa dadkiiba joogo, waa ciyaalkiiyo waa iska buuq, dibaddii iyo dhulkii kalena dee dhul wax lagu akhrisan karaya maaha. Halkan oo nidaamsan oo ay dadkii ka shaqaynayay ay joogaan, ay buuq yar iyo qaylo yar iyo hadal yar ay ogoleyn, Meel kaaga fiican anigoo khaasatan haddaan iska hadlo, meeshan waa meel aan la dhacay. Hadday noqoto akhrinta inaan iskaga akhristo, hadday noqoto inaan editing iyo howlahayga aan YouTube-ka shaqadayda aan iskaga qabsado waqtiga firaaqadaan haysto. Markii aan maktabadii aan kasoo baxay, aan xoogaa yar fadhiyey, waxaaba gaadhay salaadii duhur ayaa dhawaatay oo waa la eedaamay. Aan usoo baxay inaan musqusha tago, aan weysaysto, aan weyse qaato si aan iskugu diyaariyo salaada duhur inaan jamaaca ku tukado. Markii aan weysadii aan soo dhamaystay, waxaan isku soo qaaday, aan usoo jeestay halka iyo masaajidka, meeshii loogu talagalay in lagu cibaadeysto oo qolka ah ay kaba horyaalin lagu tukanayo. Salle de prière ayaaba ku qoranba oo ragga loogu talagalay. Alxamdulilah, markii aan soo tukaday, aan soo dhamaystay salaadeydii, waxaan imiday meeshii lagu akhrisanayay kutubta oona kitaabkii Qur-aanka Kariimka aan qaatay, aan ka akhristay intii maalintaas ii qorshaysnayd inaan akhristo ayaan akhristay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Qur-aankana inaad akhrisid bisha Ramadaan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, lianna waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan yuu Ilaahay noo sheegay inay tahay bisha Ramadaan. Marka akhriska Qur-aanku waa muhiim. Dhegeysiga haddaad dhegeysan karaysid inaad dhegeysatid, Allahu mustacaan, waqtigaaga aad qorshaysid oo istiraadid maalintii waa inaan akhriyaa jus Qur'aana. Marka haddaad jus Qur'aan aad akhrisid, waxaa laga yaabaa inaad juska aad laasimtid oo bilaha dambe ee bilaha kale Ramadaan ku xigana aad saa ku sii wadid. Markaan dhameeyey kitaabkii Qur-aanka intaan ka akhrisanayay ee qorshaysnayd, waxaan soo qaatay telefoonkayga oo maalinta aan PDF ahaan aan kaga akhrisanayay buug uu magaciisu yahay U Square. Buuggan waa buug aad iyo aad muhiim u ah, dadka badankoodu ay akhristaan, milyaneeradu ay akhristaan. Waa buug wax badan ku faa'iideeya oo kooban oo aan gaaraynba 50 pages. Marka haddaad akhriska bilaabaysid, inaad ku bilowdid kutubta yaryar ee sidan oo kale ah oo wax badanna wax saameyn badan noloshaada ku yeelanaya oona ku jeclaysiinaya inaad wax akhrisatid oo akhriska aad badisid oo akhriska aad ku dhigtid, lianna waxaana haddaan Islaam nahay ummad uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kusoo dejiyey Qur'aan ay ugu horeyso Suuratul Calaq. Suuratul Calaqna waxay ka bilaabantaa iqra, iqrana waxay ka dhigan tahay akhri. Marka haddaad akhriska aad leedahay aan waxaa ma akhriyo, maanta bilow, mar ay kaaga habboon tahay inaad bilowdidna ma jirto. Haddaad arday tahay, haddaad shaqaalo tahay, haddaad iska fadhidid, akhrisku waa muhiim. Akhrisku waa muhiim inaad wax akhrisid leylan wanahaaran. Waqti badan baad haysataa, 24 hours baad haysataa, waqti dadkoo dhan ay ka siman yihiin baad haysataa. Dadku khaas keligood ma haystaan, adigu dadku 24 saacadood ma haystaan oo adigu 8 saacadood ma haysatid. Yacni dadka 24 saacadood haystaa, ana 8 saacadood ma haystaa, amba 16 saacadood ma haystaa, wax laga aqbalaya maaha. 24 saacadood baa haystaa, 24 saacadood baan haystaa, waalidkaagu 24 saacadood buu haystaa, dadkan macalinkaagu 24 saacadood buu haystaa. Markaas hal saac amba 30 ilbiriq, 30 minute inaad wax ku akhrisid waa muhiim. Akhri, wax akhri. Markaan akhriskii dhammaystay, waxaan soo qaatay kitaabkaas aadka u weyn oo isoo jiitay oo ka hadlayay asaasiyaatu taswiiq. Marka taswiiquna waa waxyaabahan ka helay.
Maasha Allah, waxay ku furfurteen bismi illaahi raxmaani raxiim. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aayadda Suuratu Naxli ku jirta ayaa lagu furfurtay kitaabka. Fiican uu leeyahay.
Nooc kasta yaala luqadda Carabiga. Gudaha kale ama daaradana waxaa yaala luqadda Faransiiska, Ingiriiska iyo luqadihii kale ayaad ka helaysaa, Soomaaliga ama Canfariga. Maasha Allah, maantaas qoray halkan. Haddii tolana waan imanaynaa toddobaadkan insha Allah Ramadaanka. Wax akhris waa inaan kaga baxnaa wax akhris. Meesha saa u nidaamsan, saa u quruxda badan. Hadaad waqtiga ku qaadatid waxba ma dareemaysidba caajis. Maasha Allah, si qurux badan baa loo sameeyey. Xaggan waa daaradii weyn oo la iska fariisanayo oo waxaasoo kutuba yaalaan. Maasha Allah. Xaggan waad arkaysaa sida uu nidaamsan yahay, sida dhulku qurux badan yahay. Halka waa albaabkii laga soo galayay daaradda weyn ee kutubta ay yaaliin. Waa kaas. Xaggan waa luqadii Faransiiska, kutubtii Roman. Maasha Allah, halkaa baad iska fadhiisan, waad iska akhrisan wax kutub aad haysatid ama wixii aad wadatid ama wixii aad ka qaadatid. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti qurux badan baan qaadanay maanta. Waa kaas maalintii labaad ee Ramadaan, maalin khayr qabta. Maktabadan quruxda badan ayaan imanay oon is soo qoray oon toddobaadkan insha Allah aan xagaan ku qaadan doono biidnillah. Waayo waa meel aad iyo aad iyo aad u degan oo waqtigaaga ku qaadan karaysid, wax iska baran karaysid. Insha Allah haddaad Jabuuti joogtid oo waqtigaaga rabtid inaad ka faa'iidaysatid, hadday noqoto wax akhris, hadday noqoto inaad keligaa wax baratid, self education, meel ku habboon, meel aad iyo aad iyo aad ugu habboon. Waxaan ku leeyahay ahlan wa sahlan marxaba bikum. Xayeysiis anoo ma sameyno maktabadan, laakiinse waxaan kula jeclahay inaad qaadatid oo maaragtid imatid oo waanadan inaad qaadatid oo xaggan imatid ood ka qayb noqotid dhalinyarada ka faa'iidaysanaya waqtigooga intii aad iska hurdi lahayd amba aad iska ciyaari lahayd galabtii amba subaxii oo dhan iska hurdi lahayd. Markaas maalintaada xataa kutub qur'aan ayaa yaala, kutub axaadiis baa yaala, waxyaabo badan baa yaala. Markaas insha Allah waa muhiim inaad imatid oo ka faa'iidaysatid. Aniguna insha Allah waxaan qorshaystay inaan bisha Ramadaan inta ugu badan aan halkan yimaado oon ka faa'iidaysto insha Allah. Adigana kugu dhiirigelinayna xaggan imatid walaalkay ama walaashay, waayo meeshaas waxaa la moodayaa Berlin iyo meelo kale, caasimadihii adduunka maaha, laakiinse waa Jabuuti. Wax badan ka helaysid kutub, maktabad aad iyo aad u ballaaran. Marka insha Allah waqtigeena xaggan aan ku qaadanaa. Waa labadii duhurnimo, kulayl ma dareemisid, split climatiseur socda, qabow waa socda. Waa labadii duhurnimo, waxaad moodaysaana subax waqti ay tahay ma garanaysid. Dhulku waa dhul iska wada xiran oo aad iyo aad qabow, aad iyo aad baraf ah. Markaas insha Allah waxaan isku ognahay inaan halkan aad soo booqatid haddaad awoodid, intaad waqtigaaga aad ku lumin lahayd game amba musalsalaadka Ramadaanka la soo geliyo iyo waxyaabo saas insha Allah. Waxaan la soo degay Productive Ramadan oon insha Allah 3 xashadood baan la soo degay. Shalay oo Ramadaanku bisha Ramadaanka kow ahaa, shalay oo Ramadaanka kow ahaa, maanta iyo berrito hore insha Allah 3 cisho ayaabaan qorshahooga aan dejinayaa. Saddexda cisho Ramadaan day 2 waad arkaysaan, shalay maanta weeyaan. Shalay toolana maan soo saaran bay ahayd warqadahan, laakiin tii shalay halkan ayaan ku qori doonaa oo telefoonka ay igu qoran yihiin. Tanina waa maanta hawshii wixii aan qaban doono. Halkana caawa markaan seexanayo ayaabaan ku qoranayaa wixii ii qabsoomay. Tanna insha Allah waa beri toole, wixii ka dambeeyana insha Allah waan la soo degi doonaa oo buug dhan ayaan ka samaysan doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay shanta salaadood, fajr, duhur, casar, maqrib, ayaabaad maxaydanay ku xiriirinaysaa wax kastoo qabanaysid. Yacni after salaatal fajr waxaan qabanayaa matalan 4 page oo quraan akhrinayaa,
Laa xawla walaa quwwata illa billah 100 jeer baan oranayaa, tusaale weeyaan. Allahuma mustacaan, adkaaru sabax baan akhrinayaa, bacda duhur afar page oo kale aan akhrinayaa oo qur'aan ah. Hawshaa baan qabanayaa, isku badin saddex shay. Markaas insha Allah xaggana waxaa kugu qoran 5 steps to have a productive Ramadan, shan hab oo maaragtay kaa saaciida inaad Ramadaanka wax badan aad noqotid, in qof wax soo saar badan aad yeelatid. Yani wax soo saar marka lagu leeyahay, adigu aa nacam ka faa'iidaysatid bisha Ramadaan. Marka insha Allah aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad qorshaysid maalin walba oo Ramadaan ah, oo weliba aad qabatid waxyaabaha ugu muhiimsan sida Qur'aan akhriska, inaad muxaadarooyin dhegeysatid, inaad kitaab diinta, Allah mustacaan, axaadiisa amba kitaab fiqiya amba kitaab Ramadaan ka hadlaya baratid. Marka insha Allah saas baan u wadanaa qorsheena, saas baan u wadanaa dadaalkeena. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar iyo caafimaad, cimri dherer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dibaddii baan joognaa imika, waa kaas qurux, maasha Allah. Waa saacaduna waa 3dii bay ku dhowdahay. Waxaa la yiri waa haddii toole waa la kala hoyanayaa, waa rawaxaadii, waa la xiray meesha, waa la xirayaa Ramadaanka dartiisa, maadaama Ramadaanku dadku ay iska daalan yihiin, hore loo fasaxay. Marka laakiinse Ramadaanku markuu baxo ama Ramadaan ahayn, 5ta galabnimo ayaa la rawaxaa. Kaas maasha Allah waa kaas. Waa kaas, waan kasoo baxay maktabadii, imikana waan iska hoyanayaa. Ciao. Labadii barkii baa nala soo saaray, maadaama Ramadaan tahay dadka hore loo fasaxay. Laakiinse marka kale ee Ramadaan ahayn, 5ta galabnimo ayaaba maaragtay hadanay lakala fasaxaa oo laska la rawaxaa. Laakiinse maadaama Ramadaan tahay, 3dii galabnimo ayaa waan soo baxnay, wax ku dhow labadii barkii. Markaas insha Allah waxaan kusoo khatimi doonaa hadal ah dadka caqliyatul milyaneer leh amba caqliga milyaneernimada leh, caqliga wax maxay wax curunta leh. Waxa wuxuu yiri Ustaad Xamse Xabiib Xuseen, koorskiisaan ka qaadanay markasta aan sheegay ustaadka, taasina waa mahadnaq bay iga tahay in dadkaas ay gidaar walba ay joogsadaan ay ka arkaan fursad ganacsi. Markaana maanta maadaama maktabadan yimid, waxaan ka arkay fursad muuqaal aan ka sameyn karayo. Marka muuqaalkaas quruxda badan ayaan maanta kasoo sameeyey. Waxaan leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaba bikum. Waa kaas walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.